نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii dhammaanteena nagu soo wada kulmiyey halkaani. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu maanta halkaan nagu soo kulmiyey dhammaanteena inuu nagu kulmiyo fii jannati alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khaatimadeena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo hagaajiyo, waxa aan odhanayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaskiisa inuunu waafajiyo fi alqowli waalcamal. Haddaa intaan ugu sii baxo, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinta madrasada Ibn Naafic, jazaahum Allahu khayr aljaza. Saraxatan waa wax lagu farxo weeye inaan maanta dhammaanteena aan ka soo qayb galno madrasada Ibn Naafic oo, maxaa la yidhahdaa, arday far badan ka qalin jibisay xagga xifdiga Qur'aanka oona xaflad loo dhigayo. Macallimiinta waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo, waa dadaasheen. Yacni dadaalkiina waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmaryo, horeyna u sii socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta maalkasii badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala madrasadiina uu ka soo saaro ardayda maanta qalinjibinayso iyo in ka sii badanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaro. Ardaydana waxaan leeyahay macallimiintiina ka faa'iidaysta, waayo maxaa yeelay macallin subaxii dugsiga yimaaday ilaa galabtii ku hor fadhiya waa macallin kula doonaya khayr iyo wanaag kula doonaya. Ardayda marka waxaan ugu dardaarmayaa inay awalan macallimiintooda ay ka faa'iidaystaan, mar walbana macallimiintooda ay u duceeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr inuu Alla waafajiyo, wixii sharna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xijaabo. Haddaa halkaa ka sii gudbo, waxaan doonayaa laba kelmad oo gaar ah oo wasiyo dardaaran ah. Midda koowaad waxaan ugu dardaarmayaa ardayda madrasada ayaan ugu dardaarmayaa, midda labaadna waxaan ugu dardaarmayaa waalidiintii ayaan ugu dardaarmayaa. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaani, carruurtaani, waalidiinta wuxuu dhexgeliyey gacantooda. Ammaanadana waxay u baahan tahay in ammaanada la ilaaliyo oo la dhowro ayay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waalid walba wuxuu weydiin doonaa cunigiisa, waa la weydiinayaa: ilmahaaga wax ma bartay? Carruurtaada wax ma bartay? Ma tarbiyeysay? Qur'aankii ma bartay? Waa lagu weydiinayaa. Nebiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ruux walba waa raaci, oo ruux walba raaci ahna waxaa la weydiinayaa raciyadiisii waa la weydiinayaa. Ilmahaaga waa lagu weydiin, carruurtaada waa lagu weydiinayaa. Maanta waxaa aad iyo aad u muuqato waalidiinta inta fara badan inay ilmahoodii ay aad iyo aad ay u dayaceen. Taana waa mas-uuliyad darad wey. Waxaa loo baahan yahay waalidka, waxaa loo baahan yahay sida ilmahaaga aad ugu fikiraysid waxa ay cunayaan, waxa ay cabayaan, waa inaad sidoo kale aad ugu fikirtaa waxbarashadooda, waa inaad ugu fikirtaa. Marka aan leenahay waxbarashada, markaan ka hadlayno xagga maadada inuu qalbigana ku soo dhacna ma aha. Waxbarashada ugu muhiimsan, ugu qaalisan oo waajibka kaa saaran inaad ilmahaaga aad ku tarbiyayso waxa weeye waa Qur'aanka wey, waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad ilmahaaga aad ku tarbiyaysaa, waayo waxa ugu khayr badan oo la barto waxaa ugu fiican, walaalayaal, ee waa diinka. Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofkii Allah subxaana wa tacaala ula doono khayr iyo wanaag ula doono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fahansiiyaa diinkiisa ayuu fahansiiyaa. Inaad ilmahaaga aad barto diinta Islaamka aad barto waa shay waajib ah. Cunugaaga qaabkuu salaada u dukanayo, tarbiyadii aad barto waa shay waajib ah. Idan marka waalidiinta waxaan leenahay waa inaad ku dadaashaan, ihtimaam weyn waa inaad siisaan inay ilmihiin ay idin bartaan dugsiyada Qur'aanka, meelaha lagu baranayo shareecada Islaamka lagu baranayo. Inaad ilmihiin aad ku tarbiyaysaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku waajibiyey weye. Ma aha, maxaa la yidhahdaa, wax mustaxaba ah ma aha. Maanta waalidiinta waxaan arkaynaa waxay aad iyo aad ay u daneeyaan iskuulaadka, ay aad iyo aad ay u daneeyaan maadooyinka, ay aad iyo aad ay u daneeyaan. Bal waalido, waxaad isweydiisaa, qabriga haddii lagu geliyo waxa lagu weydiinaya ugu horeeya waa saddex su'aal wey. Waxaa lagu weydiinayaa man rabbuk, waxaa lagu weydiinayaa maa diinuk, waxaa lagu weydiinayaa waman nebiyuk. Saddexdaas su'aal ayaa lagu weydiinayaa. Dee saddexdaas su'aalna dee awalan waxaa ka jawaabi kara ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala sugo, Allah subxaana wa tacaala waafujiyo ayaana ka jawaabi kara. Laakiin waa inaad ogaataa saddexdaas su'aal waxaa ka jawaabi kara ruuxii bartay, leanna waxay u baahan tahay man nebiyigu barasho ayay kaa baahan tahay.
Man rabbuk barasho ayay kaa baahan tahay. Maa diinukuna waxay kaa baahan tahay ish? Barasho ayay kaa baahan tahay. Marka waa inaad ilmahaaga waa inaad bartaa. Waalidiinta qaarkii waxaad arkaysaa aad iyo aad waxay u danaynayaan iskuulaadka ay aad iyo aad u danaynayaan, madrasada Qur'aanka aad iyo aad ayay u bahdelayaan. Taana waa nasiib daro, taana waa sharaf xumo weeye. War Qur'aanka waa shay ugu qaalisan oo la barto wey. Idan qabriga markii lagu geliyo, ma lagu weydiinayo maado, ma lagu weydiinayo qiyaamaha, ma lagu weydiinayo maado, ma lagu weydiinayo, ma lagu weydiinayo "What must you do if you are student?" Ma lagu weydiinayo, soo ma ah? Laakiin su-aasha ugu taal maxaa waaye? Man rabbuk wamaa diinuk waman nabiyuk, soo ma ah? Waxaa laga yaabaa dadka inuu ku faanaan Ingiriis. Wiilkayga waxa weye Ingiriisku soo fiican u yaqaanaa, fasalka sideedaad buu marayaa, waxa weye fasalka sagaalaad ayuu dhigtaa, iskuulkii wuu dhameeyey, jaamacad buu isu gudbayaa. Waxaas ay waalidiinta ay ka fikirayaan. War haddaad doonayso ilmahaga mustaqbalkooda inaad ka fikirto, mustaqbalka xaqiiqiga waxa waaye waa aakhiro weye. Waa inaad ka fikirtaa ilmahaada aakhira xaalkooda, waa inaad kaga fikirtaa. Taana waxaa lagu heli karaa inaad ilmahaga aad ku tarbiyayso diinta Islaamka aad ku tarbiyayso. Tan labaad waxaan rabaa inaan ku soo khatimo ardayda waxaan ugu dardaarmayaa, ardayda waxaan ugu dardaarmayaa Qur'aanka barashadiisa ku dadaala. Wax la barto ugu qaalisan waa Qur'aanka weye. Waayo Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Midkiina waxaa idinku khayr badan oo waxaa idinku fiican oo idinku wanaagsan waa ruuxaa bartay Qur'aankaa bartay oona khayrkiisa baray. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Allah subxaana wa tacaala kitaabkan dad ayuu kor ku qaadaa, dadna waa lagu duleeyaa, hoos ayaa lagu dhigaa. Dadka kor lagu qaaday waa kuwe? Waa kuwa Qur'aanka bartay, Qur'aankii ku dhaqmay oo ku camalfalay. Yaabay dadka lagu duleenayo? Waa dadka ka jeestay Qur'aanka barashadii ka jeestay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Idan ardayda waxaan leeyahay, Qur'aanka barashadiisa ku dadaala. Hana u malaynin Qur'aanka waan dhameeyey, khalaas, halkaasaan ku xareeyey musxafkii Qur'aanka, dugsigii waan ka baxay, ma aha. Waa la fahma malena. Qur'aanka wuxuu u baahan yahay mar walba in lagu celceliyo ayuu u baahan yahay.
Masha Allah.